Oo dabcan booqanaya xarumaha Dhuxun ee kala duwan. Meeshan waxaa laygu yidhi waa dhaamyaraha biyo xidheenka, ceelyaraha biyo xidheenka ay degmada Dhuxun leedahay. Halkan waxaa ku jira biyo aad u xoog badan. Waa biyo laga faa'iideysan karo waqti badan. Mana guraan bay ii sheegeen dadka reer Dhuxunka. Waxay ii sheegeen doog iyo daraac midna inayna gurin. Waxaa la ii sheegay miisaaniyad ka badan 15 milyan inay ku baxday oo bir. Waana arkaysaan biyaha intay la egyihiin. Biyaha noocaasa markii laga reebo inay xooluhu ka cabaan ama ay show magaaladu caagad ka darsato, weli ma jiro qaab kale oo looga faa'iideysto oo matooro ku xidhan ma jiro, beero laga waraabinayo ma jirto. Dhulkii waa dhul beereed. Biyihii waad arkaysaan, waa loo qabtay. Waa biyaha intaa la ego 15 milyan miisaaniyadan ku baxday bay haystaan. Haddana wax matooro ahoo saaran ma jiro. Halkaa haanka degta kale waa kayd, haddana ceelkeedu xagga kusii xidhan oo haanka uu saaran yahay. Xoolaha ka cabin sooma iyo darar iyo miya xagga. Dabcan waa kaamarada la kortagi doonaa insha Allah. Maamule, way looga faa'iideysan waaye oo dadku ay beeraha iyo wax uga faa'iideysan waaye, matooro inta lasoo iibsado loo tabcan waayey, beera loo samaysan waayey, maxaa dhacay?
Kolley dadku
Waa maamulihii dugsiga sare oon is soo raacnay oon isla booqanayna dhaamkana iyo
Dadku kuma baraarugsano inay wax ka beertaan. Kale kolley nidaamkii hore aad buu adkaa oo aad looguma ogoleyn dadku inay ka faa'iidaystaan oo iska xidhnaa. Mar baa la damcay inay maaragtay magaalada biyogelin looga sameeyo, biyaha looga jiido. Yaa la damcay. Qolo BCDB layahaa mashruuc bay sameeyeen, way qabteen, 2 milyan iyo meelaha ku baxay. Marka mashruuci way faylgaroobay, wuu suurtoobi waayey. Biyihii baa waxay noqdeen biyo maaragtay aan la filtararaynin. Ta kale mayna dhuumihii wixii bayna dhammaystirin. Kaasna wuu maaragtay waa la kansalay. Marka ilaa hadda dhaamkan aad aragtaan dadka dhinacaas shishe jooga aan maaragtay aan banaantooda la arkin, waxaba yaraatee ka faa'iidaystay ma jiro. Dameerahan bay magaaladu ka dhanaansataa. Marka waxaa loo baahan yahay qaabkii looga faa'iidaysan lahaa in maaragtay in falowgeeda la galo.
Biyahan hadda miyuu jiraa nidaam biyo gelin oo looga sameeyey degmada oo magaalada, yani wax tuubooyin oo xidhiidhsan?
Mar baa la damcay.
Waa la sameeyey.
May, may, may. Waa tuubooyinka waa la geliyey, laakiin biyo lagama dhibcinin.
Weli biyo lagama dhibcinin oo lagama jiidin.
Walaa laakiin wuu faa'iiday.
Magaaladu marka biyo lulaha iyo dameer lulaha iyo waxa unbay magaaladu kaga cabtaa. Biyahana halkan marka xoolahan baa caba biyahan.
Xoolahan baa cabaa.
Hay, hoos haddii loo qodo mise mitir bay hoos u qodan tahay?
Waxaan malaynayaa geel maaha ilaa 10 mitir hoos.
Ilaa 10 mitir oo hoos u qodan yihiin.
Qiyaas 10 mitir.
Biyaha Intan leeba 10 mitir oo qodan oon haddana laga faa'iidaysanin oo aan la saarin matooro.
Haa, hey. Waa iska
Waa wax lala yaabo oo aad looga naxo, waa taqaanaa.
Magaalada iminka khudaarta waxay ka keensataa Baabili baa laga keensaa.
Baabili oo khudaarta looga keenaa, subxaan Allah, waa arrin nasiib darro ah. Magaalada Dhuxun iyo Baabili oo kolka ugu yaryihiin mise boqol mise kilomitir bay isu jireen? Waa laba 300 oo kilomitir, 400 oo kilomitir, 500 oo kilomitir meelahaas. Waa tiro aad u fog dee. Waa wax aan intaan aroortii ka soo baxnay aanu habeenkii dambe mataqaanaa kusoo galnay, maalintoo dhanna soo soconay, habeenkii oo dhanna soo soconay, aroortii dambe aan soo galnay magaalada la yidhaahdo Dhuxun. Dabcan inkastoo ay waddadu ay xun tahay oo xoogo raf u badan tahay. Marka biyaha intaan la eg bay degmada Dhuxun leedahay. Waxay u baahan yihiin matooro.
Dhaam kalena wuu jira isaguna.
Dhaam kala jira.
Oo Xildhibax ku yaallo.
Oo Xildhibax ku yaalla oo noocan oo kale ah oon isna laga faa'iidaysanayn. Haddee waxbaan qoday ma aha, laakiin waxba waa inay wixii waxtarkoodii manfacoodii la arko. Waan rajaynayaa bal sayladan insha Allah, saylad weyn baa dhisan baa laygu yidhi, xoolo lagu iibinayana la iima tusin. Bal waa iyagana waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan idin tusayaa intay isu jiraan degmada iyo biyuhu. Waxaa weeye wataa magaaladii, wataas intaasay isu jirtaa, waa 1 kilomitir ama wax ka yar hadduna kaba yarayn. Guryahan soo dhex marayna, agoontii, dugsigii sare ee degmada, dadkii dad Axmaar ee Amxaaradu degi jirtay iyo ciidanka iyo waxaas. Wataa degmadii intanay u jirtaa. Markaad magaalada ka timaada inta yar saa soo dhex qaadid, isla waa kuwa biyihi. Biyihiina waa kuwan, biyihiina waa kuwaas. Xabadda basasha iyo xabadda baradhadana waxaa laga keensanayaa meesha la yidhahdo, maxay ahayd, isoo hel, Baabili baa laga keensanayaa. Biyihiina waa kan, dhulkiina waa dhulbeereedka cas ee ciidda cas ee wixii lagu beeraaba uu ka soo baxayo. Marka waa nasiib wanaag insha Allah, dadku shalay way baraarugi doonaan. Sayladiina wataas, saylad baa halkan ka dhisan. Dabcan waan sawirkeeda waan idinla wadaagi doonaa. Waa saylad weyn oo afarta koonaba ee ku leh qolal kala duwan, dayrna wuu wareegsan yahay, laakiin ilaa aftana uma aragno Wax xoolo ah oo halkaa ka cabaya. Tan waa buurtii weyneed ee Qari Joqood, qaybta ugu sokaysay ee degmada Dhuxul Xoomaalkeeda ahayd aan kusoo wajahnayd insha Allah. Ilaahay idamkii dadka iyaga dalka iyaga ha isku baraarugaan, hana isku tashadaan insha Allah. Waxaan ugu baahannahay waa saylad iyo shaqaysa iyo beero iyo dhammaan wixii biyihii waa kuwan. Kuwanna mataqaanaa waxaa weeye waxaa loogu talagalay waa kaydkii, waa haamihii waaweynaa ee waxaa ku jira halkan mataqaanaa biyahan lagu dhaamin lahaa, tuuba taasoo halkaa soo marta gudaha ah. Waxaa kale halkan waa darkii, waa kan aad arkaysay jiinkan. Waxaa loogu talagalay in magaalada looga jeedo sida laga sheegayo. Halkaas waxa shishe ee xagga shishe ka muuqdaana waxaa laygu yidhi waa dararkii xoolaha laga waraabin lahaa ee loogu talagalay in ay biyahaas weyn lagu soo jiido, ay tuubada soo jiido, kadibna mataqaanaa ay dararka xooluhu ka cabaan. Ilaa hadda alaabtii way taallaa iyo biyihiina way yaallaan, dararkii way muuqdaan, laakiin motoorkii oo halaysan waa kan halkan yaalla hoostayda ah. Ilaa hadda maaragtay waxa biyihiina waa kuwan intan u jira. Ilaa hadda wax ka faa'iidaysanaya oo siday tahay uga faa'iideynaya ma jiraan. Wax motoor oo shaqaynaya ma jiraan. Wax maaragtay adeego shaqaynaya waa ka motooradii waa kuwan halaysan aad arkaysaan meesha yaalla. Waa kan hadda ceelka hoosta uu kaga jira motoorku, tuubooyinka waa kuwan. Kan kale waa dhaam weyn oo arkaysid, waa kuwa loogu talagalay biyuhu inay kayd ku ahaadaan oo inta kaa lagaga soo jeedo biyaha weyn ee warta ku jira inta laga soo jeedo ay ka cabaan kuwan kale. Taasoo arkaysaa waa haan. Gurigaas waxaa loogu talagalay dabcan cidda meesha ka shaqaynaysa iyo shaqaalaha meesha jooga iyo in meesha laga maamulo. Halkaa shan waa dararkii oo kuwa dararka kuwa shishe geedka qudhaca hoostiisa ku yaalla iyo kaa kale banaanka ku yaalla. Sayladii waa taa iyaduna ma waa iska cidlo weya iyada laftarkeedu. Kaas wax hadda deyrkeedu waa kan uu iska wada baaba'ay. Adeeg waa la samaynayaa oo yani xoolo badan iyo maaliyad badan inay ku baxday meesha waad garanaysaa, laakiin wax maaragtay manfacaho hadda maanta ay samaynayaan magaaladii kama cabiso, beera lagama waraabsanayo, xoolo kama cabayaan, sinaba maahaba. Waa meel iska Allah barakay. Meeshan waa seylada loo dhisay degmada. Waxaa lagu yidhi degmada loo dhisay waa seylad. Maamul wuxuu sheegay lacag 2 milyan iyo weliba badhaa ku baxday baa la yidhi meeshan. Waa sidaas aad arkaysaan, dayrkaasaa la dhisay. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, adugu meelahaas ilaa lix maqsin baa laga dhisay oo yaryar oo kuwan oo kale ah. Iga dambeeya kan iga dambeeya iyo kaa yare kale koonaho kale, kaas isaguna koonaha kale ku yaalla, kaa halkaa ka muuqanaya geedkaa dhexdiisa, kaa koonaha ku yaalla iyo kaa kale koonahaas ku yaalla. Waxaa lii sheegay qaar waxaa loogu talagalay kuwan canshuurta inay fadhiistaan, qaarna dadka xoolahooda ay ku nastaan, qaarna ay ku nastaan waxaan la yidhaahdo waardiyaha iyo waashmaanka. Qaar waa suuliyaal, qol iyo laba midkood waa suuliyaal baan u malaynaya. Laba xabaa suuliyaalay buu wiilku leeyahay. Waana sidii loo dhisay, loogama faa'iidaysan. Hala dhisay in laga faa'iideeyay ahayd, xoolihii in la keenay ahayd, in dadka la iclaamiyaalkan in saylo ku taalla ahayd, sigadan in laga dhex qaaday ahayd, geedahan in laga guray ahayd, shaqadeeda inay qabsatay ahayd. Wax walba waa la bilaabay, waana wada qabyo. Hadda waad arkaysaan halkan siigaa taallo, buur baa yaalla, jaajuurkii lagu sameynayay baa dhex yaalla oo kan ahood arkaysaan, blokeetkii la bixiyey ee lagu sameynayay waa kan dhex yaalla. Albaabadu waa wada qabyo, waad ku arkaysaan. Halkaa waxbaa ka bannaan, halkaa mid baa ka bannaan. Shaqagalis iska daa ay shaqo gashay iyo inay shaqaysay iyo in laisugu yimaado toona. Geedahan waa kuwan iskaga yaalla. Marka wixii waana la bilaabayaa, lagamana faa'iideynayo. Waa sida hadda yacni waxay la mid tahay un mataqaanaa meeshii aynu soo maraynay ee biyihii aan hadda arkaynay ee wax ka faa'iidaystay aynay jirin ee iska dhex fadhiyeen ee doogii daraalka iskaga jira, yaxaasku iskaga dhex dhalanaya, geelu iskaga dhex baktiyo, waa uun iska noocaas. Marka meeshan waxay u baahan tahay rag firfircoon oo dal iyo dibadda isku tashada, dabcan kana faa'iidaysta insha Allahu, siday taa uga faa'iideeyo. Waad arkaysaan halkan waa sayladii neef adduunya lagu iibiyo iska daaya, geedkii iskaga dhex yaallo sidana, xoolo ma dhex yimaadaan, dad ma dhex joogo, waa qabyo oo jaajuurka waa kan, waana wax mar hore wax hadda cusub xataa ma aha. Maamule, goorma la dhisay meeshan? Waqtigaa la dhisay? Ilaa 6 bilood ka hor baa la dhisay. Wax xoolaha weli lagu iibiyena waa iska sidii aad arkayno insha Allah, laakiin in la dhamaystiro waa inoo qorshaysan tahay oo laga faa'iidaysto.
Waxaa laga yaabaa mashruuc inaan loo qabanin baa laga yaabaa.
Haye, ay sidaa ku baaba'do haddaan rag loo helin iyo dadka dambe ka shaqeeya.
Waxay qolo
Ha.
Wadanku uu yahay.
Qolo maaragtay BCDB liyaa dhistay, marka qoladiina dee intanun bay ku ekayd lacagtoodii. Marka waxaa loo baahan yahay in la isku tashado.
In la isku tasho, la dayactirto oo albaabada loo samaysto oo laga shaqaysiiyo oo loo sheego xooluhu inay halkan saylad leedahay, xoolihiina loo sheego, ganacsatadiina loo sheego, then halkan lasoo keeno loo kala iibiyo. Waan isku dayi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya in la isxilqaami doono insha Allah. Waa saylad weyn oo inagu filan, laakiin waxay u baahan tahay rag ka shaqeeya, reer Jay iyo reer Dhuxumeed sida hawla socdaan insha Allah. Hana u diyaar garoobaan sayladooda inay ka shaqaysiiyaan insha Allah. Salaam.